أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. الدرس الأول. الدرس درسga dersigaasoo alawalu ee horeeyaahi assanatu sanadii wey, sanadaasoo al-uulaa horeysay, sanadaasoo min alhijrati hijradii xaggeedii ka ahaatay. Weli waxaa noo socda kitaabkeennii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, gaar ahaan qeybtiisii labaad. Dersiga koowaad wuxuu ku saabsan yahay sanadii koowaad iyo waxyaalihii dhexdeedii dhacay. Addarsu dersiga, dersigaasoo alawalu horeeyaahi asanatu sanadii wey, sanadaasoo al-uulaa horeysay, sanadaasoo min alhijrati hijradii xaggeedii ka ahaatay. Binaa'u lmasjidi wa binaa'u lmasjidi, iyo masjidkii la dhisitaankiisa wey, masjidkii ashariifi sharafta lahaa, waa masjidka nabowga ah. Bad'u ladaani wa bad'u ladaani, iyo adinka la bilaabitaankiisa wey. Adaanu fajri Ramadaana iyo wa adaanu fajri Ramadaan, Ramadaanka salaadiisa subxiga ah adinkeedii wey. Adaanuljumucati wa adaanu ljumuca, iyo jumcada adinkeedii wey. Waxaasoo dhan sanadii koowaad dhexdeedii ayay dhaceen. Marka dersiga koowaad intaas ayuu ku saabsan yahay. Sanadii koowaad iyo waxyaalihii dhexdeedii dhacay ayaa looga hadlayaa. Wuxuu yidhaahday fi sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo al-uulaa ee horeysay, sanadaasoo min alhijrati hijrada xaggeedii ka ahaatay, ayuu bana rasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam masjidahu, nabiga rasuulka masjidkiisa ayuu dhisay wey, masjidkaasoo ashariifa ee shariifka ahaa, sharafta lahaa ayuu dhisay wey. Waqad xaqiiqee camila huwa rasuulku wuu howlgalay wey, fiihi masjidka dhexdiisii ayuu ka howlgalay, binafsihi rasuulka naftiisii ayaa ka howlgalay wey. Binafsihi ba'da ku jirtaa huwa zaa'ida la yidhaahdaa. Marka kelmadda naftuna waxay towkiidinaysaa damiirka camila ku jira. Binafsihi ay nafsuhu ayaa ka howlgalay wey. Liyuraqiba, likay yuraqiba huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam almuslimiina muslimiinta fi lcamali, howsha iyo shaqada masjidka laga hayo inuu jeclaysiiyo oo uu ku raqbogeliyo daraaddiisuuna uga howlgalay wey. Wuxuu rabaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam beytullaahiga markii la dhisaayo camal aad iyo aad wanaagsan in uu yahay, si marka uu ugu raqbogeliyo inay dadweynuhu ay ka qayb qaataan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqadii ayuu laftiisu oo wax ka qabtay oo dhagxaantii ayuu wax ka soo daldalayay. Waa fiicantaha marka. Wa fiiha wuxuu yidhaahday wa fii sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo al-uulaa horeysay, ayaa shurica al-adaanu, adinka la sharciyeeyey wey oo la jideeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ayuu wuxuu kala tashaday Markii salaada waqtigeedii la gaaro wixi uu samay lahaa. Yacni waxaa dhici jirtay intaan adinka la samayn ka hor salaadda waa la iska dukan jiray, labo saddex wixii un markaas yacni soo kulma ayaa iska bilaabi jiray. Markaasaa waxaa dhacaysa dadka qaar ama iyadoo salaaddii lagu jiro inay yimaadiin ama iyadoo laga baxay, hawsha dhan meel ay marayso lama oga, arrintu waa iska kala firaarsaneed. Marka rasuulku intaan adinka la jidayn ka hor ayuu saxaabada la tashado, wuxuu ku yidhaahday: idaa aana awaanu salaah, maxaan samaynaa? Salaadda waqtigeedii haddii uu soo dhowaado maxaan samaynaa? Tafaraaruqan dhibaato ayuu keenay. Marka saxaabadii lala tashaday qaarkood waxay yidhaahdeen calan ayaan taagaynaa yidhaahdeen. Marka salaadda waqtigeeda uu soo dhow yahay ayaa calan la taagaa. Calankaas marka taagan wuxuu astaan u noqonaa salaaddiyaa la geli rabaa. Dadku calanka ha fiirsadeen. Marka qaar waxay yidhaahdeen maye, buuraha markii oo aan fiirno buurta ugu dheer ayaan dhakadeedii waxaan ka shidaynaa deb. Marka debkaas buurta dhakadeeda ka shidan, waa buurtu waa sarraysaa moogtaa, qof walba way arki kartaa, debkaasay fiirsanayaan. Buurtaas dusheedii haddii debka lagu shido salaaddii waa la geli rabaa ayay arrintaasu sheegaysaa yidhaahdeen. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya, waxaa la yidhaahdo buuqa, waxa la yidhaahdo waa buunka bahalka la yidhaahdo aan yacni afuufna ayay yidhaahdeen, sida yuhuudduba ay samayn jirta. Ma arkaysaa, waa bahal xoogaa qayladiisu ay dheer tahay, ilaa haddaba waa la helaa. Marka qaarna waxay yidhahdeen maya, bahasha turumbada la yidhaahdo, naaquuska waa turumbo, turumbadaas aan yeerinay yidhaahdeen, ama waa hoon ama turumbo waxaad tidhaahda, sidii nimanka nasaarada oo kale. Qaar waxay yidhaahdeen maya, adin aan adinno binnidaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma uusan waafiqin uu yidhaahday ilaa cala ara'yi alakhiir, aan dadka u naadinno ra'yigaas iyo fikraddaasuu rasuulku qaatay oo waafaqay uu yidhaahday. Wuxuu yidhaahday marka wa kaana axad almunaadiina bihi Cabdullaahi bnu Zayd. Nidaha dadka oo wuxuu yidhaahday naadi jiray Cabdullaahi bnu Zayd ayaa ka mid ahaa. Waqti wuxuu yidhaahday oo u dhaxeeyo bayna naa'im walyaqdaan, qof hurdaaya iyo qof soo jeeda, waqti oo u dhaxeeyo, yacni toosna u hurdi maayo toosna uma soo jeedo, ayaa shaksiya u soo banbaxay. Markaasuu addinka hadda la addimo kelimaadka uu ka kooban yahay ayuu ku tacliimiyey oo uu u meeriyey, asigana wuu qabsaday. Hurdadii markuu ka soo toosay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu warbixin ka siiyey ru'yadaas ayada ah. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhaahday innahaa la ru'ya xaqin, uu yidhaahday waa ru'yo xaq ah oo dhab ah. Ilan awal dadka waa loo naadihayay, laakiin kelimaadkan loogu naadimayne erayaal uun markaa salaaddii in la geli rabo tusinaayo unbaa loogu naadinayo. Saxaabigan marka qofkaas ayaa u yimiday kelimaadkii uu ku tacliimiyey. Markuu rasuulku sheegana wuxuu yidhaahday waa xaq buu yidhi ru'yadaas. Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu amar ku siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam adinka oo asiga la baray inuu asuguna baro Bilaal ibnu Rabaax ninka la yidhahdo, waa muwaadinka rasuulka. Ninkaasaa yaraha kaa cod dheere, waxaa la yidhaahday Bilaal waa cod dheeraaye, u meeriyaa la yidhaahday oo bar. Bilaalow addinkii baray, markaasuu ku dhuftay Bilaal. Addinkii dadkii maqlay waxaa ka mid noqday Sayid Cumar. Markii uu maqlay adaankaas Bilaal, Cumar bnu Alkhadaab rasuulku u yimid uu yidhaahday. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday Wallaahi ra'aytu milah, Ilaahayaan ku dhaartay, addinka ninkaana uu addimaayey oo kale ayaan aniga laftaydu arkay, yuu yidhaahda. Yacni wuxuu u jeedaa laftaydu anuu hurdaaya ayaan addinkan oo kale ku ru'yooday. Marka sidaas ayaa addinka ilaa hadda la addimo lagu sharciyeeyey. Liyunabbiha, likay yunabbiha, wuxuu yidhaahday adaanku alghaafila, midka moogaha ah, inuu moogaanta ka baraarujiyo oo salaaddii waqtigeediiba iska halmaansa daraaddiisii ayaa loo sharciyeeye wey. Iyo wayudakira, walikay yudakira huwa adaanku assaahiya, midka sahwisan in uu xusuusiyo salaadda waqtigeeda in la joogo. Liyakuuna, likay yakuuna alijtimaacu, isu imaatanku, caamman, mid guud si uu u ahaado daraaddiisana uu u baraarujiyo qaafilka, saahigana uu u xusuusiyo. Sidaas ayaa adaanka loo jideeyey, khaflada iyo sahwiga inuu dadka ka baraarujiyo, salaadda waqtigeeda xusuusiyo, si markaasi yacni hal mar laysugu yimaado oo hal mar jamaacadii laysula oogo oo kulanku uu u noqdo kulan guud uu u noqdo. Sidaas daraaddeedii ayaa adaanka loo sharciyeeyey. Wuxuu yidhaahday wazaada Bilaalun, Bilaal wuxuu siyaadiyey, Bilaal ibnu Rabaax oo ninka uu rasuulku yidhaahday addinka bar, Cabdullaahi ibnu Zayd ahaa, fii adaani subxi, subxiga, salaadda subxiga ah adaankeedii dhexdiisa wuxuu ku siyaadiyey alsalaatu khayru min annowm ayuu ku siyaadiyey. Waa tahwiib ayaa la yidhaahdaa, tahwiib. Alsalaatu khayru min annowm ayuu ku siyaadiyey maratayni, xaal asalaatu khayru min annowmka uu yahay, laba jeer xaal uu yahay, yacni laba jeeraa lagu celinaa. U fiirso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoon ka maqlin ayuu ku darta asugu, liannahu wuxuu u arkay inay tahay arrin wanaagsan. Markii arrintii rasuulku uu ogaadana lama canaanan oo waxaas miyaad iga maqashay, waa bidcu ma uusan dhihin. Fa waafaqa alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, calayhaa ay calaa tilka ziyaada, ziyaadadaas dusheedii wuu ku waafaqay oo yacni wuu qariray rasuulku sala allahu calayhi wasalam ziyaadadaas oo tahwiibka salaada subxiga adinkiisa lagu siyaadiyo. Waa qariray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa sugay, yacni wuu sugay. Marka hadda waa shay sunno ah oo nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu taqriiriyo. Waxaa cajiib ah marka, fiiri, saxaabigan rasuulka kama uusan maqlin asalaatu khayru min annoom, asigay la fiicnaatay, wuxuuna u arkay wax sharciga hadda ka hor imaanaya ama dhibaato u geysanaya oo mukhaalafa sharciya ay ku jirto inaysan ahayn. Markaasuu ku daray. Markuu rasuulku ogaaday, maanaad iga maqasha lama dhihin. Halkaas waxaad ka fahmaysaa marka, yacni shaygu marba haddii uu shariicada uusan khilaafsanayn oo shay wanaagsan uu yahay, qofku inuu samayn karo oo markaasi aysan shardi ahayn shaygaas binafsihi wa caynihi nabigu inuu sameeyo aysan shardi ahayn. Wafcalu lkhayr lacallakum tuflixuun. Wax walba wanaag ah oo qofku uu sameeyo halkaasay gelayaan. Sidaasaa fahamka saxaabadu uu ahay ridwaanullaahi calayhim. Ciddi kastoo qaabka noocaasa u fekertana waxaa weeye way wanaagsan tahay. Kan kaliya ma ah, kan kaliya ma ah. Salaaddii dhexdeeda iyadoo lagu jiro ayaa ma arkaysaa saxaabadu waxyaalo badan oo wanaag ay u arkeen ayay markaas ay samayn jireen. Kabacdiyaa rasuulku haddana uu taqriiri jiray.
Aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Marka salaada subxiga adinkeeda oo asalaatu khayru min annoom lagu daraayana, labada adinba farqi ma kala lahan, kan hore iyo midka dambe labadaba tatwiibka waa lagu daraa. Waxyaalahan kaleo dhan meel iska dhig, in lagu daro adinka horeoo salaada loo addimaayo waa sunno. Midka labaad oo aqimki maahane wax kale aysan ka dambaynna, asigana in lagu daraayo waa sunno. Wax faariqaho u dhexeeya ma lahan labada adin, waa sidaas. Kutubaha oo shaaficiyada xataa kuwooda yararka ah ayay masaladaasi ku taallaawo, sidaasayna ma arkaysa ku sugan tahay. Wuxuu yidhahday marka, wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ya'muru inuu amraayo Bilaal fii fajri Ramadaana, Ramadaanka fajrigiisa, yacni salaadiisa subxiga ah dhexdeedii, biadaanayni, laba adin inuu amraayo ayuu ahaa. Marka hadda Ramadaan fajrigiisu qeyd ma ahan, oo salaada subxiga ah ama Ramadaan ha la joogo ama yaan la joogin, laba adin waa loo sunneeyaa, laba adin waa loo sunneeyaa. Marka Ramadaankaas ha u qaadanin qeyd, ha u qaadanin. Awaluhumaa awalul adaanayni, labada adin awalkoodu, yunabbahu bihi, awalka yunabbahu bihi bisababihi, awalka sababtiisa, alghaafiluuna, kuwa moogayaalka ah ayaa lagu baraarujinayo, xataa yatanabahuu, kay yatanabahuu alghaafiluun, kuwa khaafiluuntaahu, lisaxuuri, saxuurta si ay yacni ugu baraarugaan daraaddiisaa loogu baraarujinayo. Dadka khaafiluunta ah in maadaama ay Ramadaan tahay, yacni suxuurta ay suxuurtaan oo saxuurta ay ku baraarugaan, sidaas ayaa wuxuu yidhaahda loogu talagalay. Marka asaxuur haddii siinta la kordhigo waa maa yutasaxaru bihi, wax lagu suxuuranayo, shaygii la cunaayo la cabaayo cayntiisa wa. Haddii suxuur la yidhaahdana waa ficlu shaksi, waa ficilka uu qofku samaynaayo oo cunitaanka ah, macbitaanka ah ayaa looga jeedaa. Wathaani, haanigana, lisalaati, salaadda ayaa loogu baraarujinaa. Adinka labaadna salaadda ayaa qofka loogu, yacni dadka loogu baraarujinayo. Sidaas ayay kala ahaayeen. Wuxuu yidhaahdee, wa kaana adaanu ljumucati, jumcada adaankeedu, waaxidan, mid ayuu ahaa, min cahdi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xilligiisa laga bilaabo, ilaa khilaafati Abii Bakrin wa Cumara, ilaa laga soo gaarayay khilaafadii Abibakar iyo khilaafadii Cumar, jumcada adinkeedu mid ayuu ahaa. Waaya awaluhu idaa jalasa alimaamu cala almimbari wa kaana calaa baabi almasjidi. Awaluhu, awalu adaani aljumuca, jumcada adaankeeda awalkiisu, kaana wuxuu ahaa idaa waqtiga ayuu ahaa jalasa alimaamu, imaamku, cala almimbari, mimbarka dushiisii oo ku fadhiisto. Markuu imaamku mimbarka ku fadhiisto ayuu ahaa. Wa kaana calaa baabi almasjidi, masjidka albaabkiisii dushiisa ayuuna ahaa. Markii uu yacni imaamka waxaa looga cabbiraa qofka khudbada akhriya ayaa sida badan salaada bixiya. Marka khadiibka unbaa looga jeeda. Markuu khadiibku mimbarka uu ku fadhiisto, markaas yacni halkaas ayuu adinku ka bilaaba jira. Adaanuljumuca xilliga rasuulka, xilliga Abibakar, xilliga Cumar, wasatran min khilaafati Cuthmaan, wuxuu ahaa hal xabo.
Wuxuuna awalkiisu ku beegnaa khadiibku markuu mimbarka koro. Wa kaana calaa baabi almasjid. Ninkan sidaasuu yidhaahday, laakiin sida badan kitaabka uu hadda ka soo guuriyey khulaasada waxaa ku taalla manaaradda, wa kaana cala almanaar, oo yacnii in manaaradda masjidka dibaddiisa manaaradda ah in lagu soo addimi jiray, sidaas ayaa uu sheegaayo, sidaas ayuu ahaayuu leeyahay. Halkaasuu ka bilaabo jiray, iyadoon yacni khadiibku mimbarka uusan korin lama addimi jirin. Awalkiisu halkaasuu ku beegnaa, albaabka masjidka ayuuna ka dhici jiray, sidaasuu yidhaahda kaas. Laakiin waxaa ku taalla Nuurulyaqiinka manaaradda oo isla un dibaddii masjidka dibaddiisii ah ayaa lala kori jiray oo halkaas ayaa lagu addimi jiray. Sidaas sida ay u ahayd qaybihii dambe oo Sayid Cuthmaan markii la soo gaaray khilaafadiisii, wazaada Cuthmaanu radia allaahu canhu wa ardaah, alkhaliifatu thaalitha, Sayid Cuthmaan ayaa wuxuu ziyaadiyu yidhaahday, Ilaahay ha ka raadi noqdee, aladaana athaaniya, adinka labaad ayuu ziyaadiyey ayuu yidhaahday, bisababi kahrati annaas. Cilladuu kuu sheegayo, bisababi kahrati annaas, dadka tira badnidoodii sababteedii ayuuna u siyaadiyey. Yacni xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xilliga Abibakar iyo xilliga Sayid Cumar iyo wasadran min khilaafati Cuthmaan, hal adin ayaa dadka kaafinayay, oo hal yacni hal mar haddii loo addimo la iclaamsho kifaaye ayay ahayd. Laakiin qaybihii dambe oo khilaafadii Sayidina Cuthmaan dadkii tiraday ka bateen, yacni hal adin waxbaa lagu ogeysii waayey, iclaamkii hal adin wuu ku filaa waayey. Markaasuu mid labaad ayuu ziyaadiyu yidhaahday. Marka adinkaas labaad oo Sayid Cuthmaan uu ziyaadiyey, wuxuu ku ziyaadiyey meesha la yidhaahdo yacni Azawraa. Azawraa makaankaas ayuu ku ziyaadiyey. Zawraagu marka waa yacni suuqa Madiino meel u dhow way, ama waxaa la yidhaahdaa masjidka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi meel u dhow. Halka asigoo jooga ayuu Cuthmaan adinkaas labaad uu sameeyey, halkaasuu ku siyaadiyey. Ninkan asiga ah marka fiirsha bal taqriirka uu soo guuriyey, wuxuu yidhaahday: walamaa tawallaa Hishaamu bnu Cabdilmalik, markii uu yacni Hishaam ibnu Cabdilmalik markuu tawaliyey oo uu muslimiintii madax u noqday, ayuu jacala aladaana bayna yaday alkhatiib yidhaahday. Adaankii wuxuu yeelay khadiibka hortiisi, yacni meeshii oo maalan lagu soo addimi jiray bannaanka iyo minaaradda ayuu iyo halkii ka soo raray oo khadiibkii hortiisi halaga addimuu yiri yidhaahdo. Yacni masjidka uu soo dhex gelsho, khadiibka hortiisa ayuu keenay. Fa huwa bidcatun laa macnaa lahaa. Sidaas darteedii wuxuu yidhaahday waa bidco oo aan macno ay ku fadhido. Bidco macno lahaa jirto oo moogtahay wax laga istafiidaaye, mid aan macno lahayn waa yidhi tano. Sababtu wuxuu yidhaahday, isaguu ku cileeyey, fiiri, adinka waxaa loogu talagaluu yidhaahday salaadda, dadka in salaadda lagu ogeysiiyo ayaa loogu talagalay. Waman kaana khaarija almasjidi laa yasmacu hada nidaa. Haddii wuxuu yidhaahday haddii aad khadiibka hortiisa keento asi loogu talagalay in adinka dadka loogu iclaamiyo, inta uun masjidka ku jirta unbaa maqlaysa maahane, qof masjidka dibaddiisa jira maqle oo maayo. Marka horta horkeenidda oo khadiibka hortiisa la keeno oo masjidka la soo geliyey waa bidco yidhaahda, waa bidco. Haddana bidcahaas ka ahaadee Xikmaddii loogu talagalay adinka oo dad in wax lagu salaada lagu ogeysiiyo ahaa lama haayo. Ilaan qofka hadda masjidka dibaddiisa jooga, qof khadiibkan hortiisa adin la taagan maqle owmaa. Dadka meesha jooga oo masjidka ku jirana haddee adin muxuu ku tiraaba joogaanbe yaa waaba ay joogaan oo hadda salaaddii ayaa loo iclaamihaa dadku ag fafadhiya dhihi mayse, waaba ay yimideen, waa xaadir, waa xaadiruun. Mid dibadda jirana maqle owmaa, wax uu haba yaraatee ku fadhiyo ma lahan. Marka ninkan hadda wuxuu weerarka ku hayo bidcada ku sheegaya waa soo gelitaanka masjidka oo khadiibka hortiisii adinka uu ka dhacay. Kitaabka uu ka soo naqliyey Nuurulyaqiinkana asiga wuxuuba cabiraba adinka labaad oo dhanba waa bidco, sidaasaa ku taalla. Adinka labaad oo dhanba yacni masjidka la soo geliyey iyo khadiibka hortiisaa la yeela maba ahanba. Wuxuu leeyahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii Abuubakar iyo xilligii Cumar adinka khadiibku markuu mimbarka koro khadiibka hortiisa lalama istaagi jirin, dibadda iyo loo baxo ayaa manaaradda dusheeda iyo mu'adinku koro oo halkaas ka addimi jiruu leeyahay. Saas darteedii marka ninkan asiga ah Hishaam ibnu Cabdilmelik taabicigaas ayaa masjidka soo dhex geliyey. Markaasuu khadiibka hortiisii ha laga addimo yiri yidhaahdo. Saas darteedii adinka dhamuu iyo isku qabtay yidhaahdo. Wuxuu yidhaahday fa culima bidaalika, waxaa la ogaaduu yidhaahday arrintaas waxaa lagu ogaaday adaanka labaad dhanba inuu uu bidco yahay, adinka labaadoo dhan uu kaasuna jaanta isugu qaada ma ujeedaa. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo laa lawma cala taabici bal cala almatbuuc. Kan kow dheh hadda hadalka soo naqliyey iyo kaas kale oo Nuuryaqiinka labaduba waxay daba socdaan nin la yidhaahdo Ibnulxaaji. Ibnulxaaji nin la yidhaahdo ayay daba socdaan. Ibnulxaaji wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Almadkhal. Almadkhal kitaab la yidhaahdo ayuu leeyahay. Kitaabkaas Almadkhal ayuu ninkaas Ibnulxaaji la yidhaahdo hadalladan uu ku sheegay, kaasay iska soo guursadeen. Marka hadalkaas adinka labaad ayaa bidco ah, ama maalan in masjidka la soo gelsho oo khadiibka hortiisa laga addimaa bidco ah, ninkaasay u daba joogaan, wax ka jirana ma laha. Maxaa yeelay wax hadda sanad ah ama wax mustanad ama wax daliil ahoo arrintaas uu ku saleeyey ma lahan, asigaa iska tirsada uun. Ilaa wuxuu gaarsiiyahaa ilaa afar bidca meeshaas ku jirta uu leeyahay. Adinkaas labaad markuu ka hadlaayo ilaa afar bidco oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 u tiriyey ayaa ku jirta uu leeyahay. Kulli markaad fiirido waa wax asagu jeebkiisa uu iska xukumahayo ee wax hadda uu daliil ku salaynaayo ama daliil hebelay sidaas bidco ugu noqdeen ma ah. Waxaa cajiib ah marka oo la yaab leh ninkaas hadda nimankaanu ay ku tixmeen oo warka ka soo naqlisteen, markaad hadalkiisa kitaabkiisa waa tegay, aniga kitaabkiisaan soo mudaaliciyaba moog, asagiyaa isburrihaaba. Kow wuxuu bilaabaa in oo adinkan Sayid Cuthmaan uu sameeyey. Adinka marba haddii Sayid Cuthmaan uu sameeyey ma la dhihi karaa bidco horta? Lama dhihi karo. Sayid Cuthmaan wixii uu sameeyo ama qowl ama ficil nabigaaba taskiyeyaba in aan bidco la dhihi karin ee uu sunnadii nabiga uu ka mid yahay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska arbiciinka waad wada marteen soo ma ah? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajid, soo ma ahayn? Cuthmaan khulafaa'u raashidiinkii ou rasuulku yidhaahday wax allaale waxay sameeyaan waa yacni sunnadaydii wax ka mid ah, Qabsada gows dambeedka ku qabsada ayuu ka mid yahay Cuthmaan. Wuxuuna qirtay ninkan Ibnulxaaji la yidhaahdo, ninkan Hishaamu bnu Cabdilmelik adinkii Sayid Cuthmaan ou sameeyey, adinkii uun inuu qaatay asa sheegaha ugu Cuthmaanaa sameeyey markuu yidhaahdo, oo wuxuu yidhaahday haddana ninka la yidhaahdo Hishaamu bnu Cabdilmelikna Sayid Cuthmaan adinkii ou falay oo ou sameeyey ayuu qaatay yuu yidhaahday. Haddii ninkaas wuxuu qaatay shay Nebi Maxamed uu ku sheegay sunnadiisa inuu ka mid yahay. Markaas waxar ka bacdi haddana wuxuu yidhaahday, markuu sheegay Sayid Cuthmaan adinka inuu sameeyey oo ninkaanuna Sayid Cuthmaan uu ku raacay, ayuu haddana waxar ka bacdi wuxuu yidhaahday adinkan oo maalan masjidka la soo gelinayo khadiibka hortiisa ka dhacaya waxaa soo darrisiiyey yidhaahday ninka la yidhaha Hishaam ibnu Cabdilmalik. Oo muxuu soo darrisiiyey? Waaba adinka oo Cuthmaana sameeyey aad dhehaysa, ood dhehaysa Cuthmaanuu ku raacay, asigiyaa ma arkaysa aa isduqaynaya, asigiyaa isduqeeyey. Midda kale, yacni ogow, waa bidco markuu leeyahay muxuu cillo ka dhigaa ma taqaanaa? Waa hadalka meesha kugu yaalla, hadalkan meesha kugu yaalla uu cillo ka dhigay. Adinka waxaa loogu talagalay salaadaa loogu talagalay in dadka lagu ogeysiiyo. Haddii qof masjidka ka baxsanna maba maqlaayuu yidhaahda, dadka masjidka joogana maqalkooda waxba loolama jeedo, maxaa yeele waaba xaadiriin ay kuwaaba joogaan moogta, saasuu ku cilayay soo ma ah? He waayahe, hadda maalan khadiibka hortiisa laga addimaa codkan hadda meeshan uu mu'adinku khadiibka hortiisa la taagan yahay oo uu ku addimaayo, yaa ma gaaraa masjidka bannaankiisa dad ama gaaraa oo ma maqlaan mase ma maqlaan? Waa maqlaan, dhul dheeruu gaaraa. Haddii adiga haddii aad makaroofan la'aan aad ahayd ood markaasi makaroofan la'aan iyo ku salaysatay aad tidhaahdo waa bidco, haddeertaan makaroofana la helay, haddana xaad leedahay marka haddaad ku cilayhaysa dibadda gaari maayo. Hadda mukabiraada la hayaa, mukabiraadaa la hayaa. Mukabiraadkaanuna waxa xaqiiqo ah qof caadi ahoo bannaanka u baxay meesha hadduu addimo codka gaarsii lahay ka xaggii gaarsiinaysa. Marka cilladii waa banjarta hadda, saacaddan waa banjarsan tahay. Cillo hadda oo saacaddan soco karta cillada uu ninkaas Ibnulxaaji sheegay ma ahan. Marka waa nimankaas waxay iska daba socdaan, ninkaasay daba socdaan. Ibnulxaajina waaba la yaqaanaaba, yuu kaasu kuu dhuumanin. Kitaabkiisa Madkhal la yidhaahdo masaa'ilka gebgebtaahoo ku qoran tan kaliya ma ah, masaa'il aad u qaab daranoo waxay ku salaysantaha aan la arag oo culammadu ay ku naqdiyeen ayaa hiliq ka ah. Waxaa ka mid a maalan masaa'ilka ku qoran waxaa ka mid ah in qof iyo u istaagto aadan salaami karin oo ay xaraam tahay, bidco ay tahay. Taas marka waxba hadda waqti isaga lumi maayo. Waxaanba sheegnay sow maan hadda ka hor kitaab oo ka hadlaayo qofka muslimka ah oo Ilaahay addeecay oo fadliga leh, ahlu salaaxa ah, in loo istaago, labada gacmood lagu salaamo inay wanaagsan tahay oo nabiga laftiisa looga daysanayo, oo xadiis Tirmidi aan ka soo guurinay soo ma aanaan sheegin. Waxaan sheegnay kitaab Imaamu Nawawi inuu qoraba oo la yidhaahdo Altarkhiis bilqiyaam. Waxaa yacni fasax xagga sharciga looga heestaa dadka oo martabada iyo fadliga leh oo muslimiinta ah in loo istaagi karo gacmaha, yacni labada gacmood lagu salaami karo. Kitaab dhan uu Imaamu Nawawi ka qoray Altarkhiis bilqiyaam, waa laga helaa suuqa, waa laga helaa kitaabkaasaan sheegnay. Marka mas'aladii sidaas ahayd waa xaraam uu yidhahdo, lama istaagi karo, waa bidco, waa wax hadda dadkan iska masaakiinta ay ku ajarmeen moogta. Haddii qof aad u istaagto ahlu salaaxahoo salaaxaas iyo wanaaggaas iyo cabsidaas Ilaahay oo ka cabsada adoo ku tawqiirinaaye oo ku xushmaynaaye, haddaad u istaagtay aad salaanto, waxay u qabaan inaad caabuddo. War cibaado waxaas lama yidhaahdo, cibaado lama yidhaahdo. Cibaado iyo tawqiirku labay kale yihiin. Marka isla mas'alada lafteedii marka uu yidhaahday arrintaas ayada waa xaraam, waxaa naqdiyey Oo hal hal uga hadlay xaafidka oo Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, kitaabka Fatxulbaariga ah, warkii oo mas'aladaas ku saabsaneed oo kitaabkiisa uu ku qoray oo kulligii soo guuriyey, hal xabo kama soo tegin. Ogu kitaabkiisa Fatxulbaariga ah ayuu ku soo naqliyey. Markuu soo naqliyo hal hal lafaha uga jabshow. Marka masaa'ilka culammadu ay ku naqdiyeen ma yara. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu aad u dacniyey ixtifaalka la sameeyaa ka mid ah. Ixtifaalka la sameeyo maaragt bisha Rabiicun alawal ayaa ka mid ah. Aaduu u naqdiyey, ilaa waxaan u maleeyahaa 7 bushi inuu gelshay. Waxaa ka daba qaato asigana boolbool u furo, kulli kansal ka dhigay sheekha la yidhaahdo Alxaafid Suyuudi. Xaafid Suyuudi kitaab wuxuu qore la yidhaahdo Xusnu lmaqsad fii Camali lmawlid. Risaaladaas waxay ku dhex qoran tahay kitaabka la yidhaahdo Alxaawi lilfataawi. Alxaawi lilfataawi ayay ku dhex taallaa. Warkii Ibnulxaaji toddobadii bushi kulli waa uu burburiyey. Marka waa buuxaa kitaabku, yacni kitaabkan Almadkhal la yidhaahdo wax badan uu Ibnulxaaji uu ka buuxiyey. Marka waa nin xoogaa iska gebgab ah. Marka nimankaanuna hadda ma og tahay allahoodka alle waa iska daba kaceen uun. Adinka labaad Cuhmaanaa sameeyey waa bidca lama dhigi karo. Maxaa yeele nabiguna inuu yidhaahdo khulafadayda sunnadoodii qabsada, sunnadaydii ka mid tahay, dadna ay yidhaahdiin waa bidco, warka rasuulka miyaa la raaca mase dad dambe oo iska gabgab ah warkoodaad raacaysa? Wax laysku doorsado ma ahan taas. Marka waa sidaas. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Mataa goormee bana rasuulu rasuulku masjidahu rasuulka masjidkiisii ou dhisay? Mataa goormee shurica aladaanu adaanka la jideeyey? Maadaa zaada Bilaalun, maadaa shaygee zaada Bilaalun Bilaal fii adaani subxi, subxiga adaankiisa dhexdiisa uu ku siyaadiyey? Bimaadaa shaygee kaana uu ahaa aahe nabigu sala allahu calayhi wasalam? Bimaadaa shaygee kaana huwa rasuulku uu ahaa ya'muru rasuulu rasuulku inuu amrayo? Yacni rasuulkaas ayaa kaanada iyo ya'muru yaa ku tanaasucaya, ama kaanada waxaad ka dhigtaa ismigeeda damiiru sha'ni. Bimaadaa shaygee kaana huwa xaalka iyo sha'nigu uu ahaa ya'muru rasuulu rasuulku inuu amraayo fii fajri Ramadaana, Ramadaan fajrigiisa dhexdiisana uu ku amraayo? Kayfa sidee kaana adaanu ljumuca, jumucada adaankeeda uu ahaa? Kayfa sidee kaana adaanu ljumucati, jumucada adaankeeda uu ahaa? Man axadkee zaada aladaana, adaanka siyaadiyey, adaankaasoo athaaniya ee labaad? Meeshaasoo kale maxaad ku taqiin in la yidhaahdo alkhulaasa, sow ma ah? Marka khulaasadii meeshaan waa ka tegey, khulaasadii meesha wuu ka tegey. Hadda waxaa dhici karta inuu uga tegey iska halmaan, waa bani aadam. Waxaa dhici karta adiga laftaada in lagugu imtixaanayo, ilaan mogta markasta lagu hor soco maayo, markasta lagu hor soco maa. Adigaa lagaa rabaa marka inaad ka jawaabto, ilaan asilooyinkan laguu sheegaayo darsiga horaa lagu soo sheega mogta. Sidiisa su'aalaha iyo khulaasada isdaba jooga waa dersigii hore uun, dersiga hore. Marka mataa bana rasuulu masjidahu, taas miyaa hadda ka walaacaysa? Sanadii koowaad uu dhisaad leedahay. Adinka goormaa la jideeyey? Waa sanadii koowaad dhexdeedii. Maadaa zaada Bilaalun fii adaani subxi maxaa leedahay? Asalaatu khayru min annawm maratayn ayuu ku siyaadiyey. Bimaada kaana ya'muru rasuulu fii fajri Ramadaan? Laba adimo ou amri jiraad leedahay. Ay kayfa kaana adaanu ljumuca? Wuxuu ahaa hal xabuu ahaa, wuxuuna ka bilaaban jiray markii uu khadiibku mimbarka uu koro, manaaradda ayaana lala tegi jiray. Man zaada aladaana haaniya maxaad leedahay? Cuhmaana ziyaadiyo. Waa sidaas. Marka addarsu darsiga, darsigaasoo athaani ee wuxuu yidhaahday labaad, yahuudulmadiinati, Madiine yahuuddeedii wa. Yacni waxaa laga hadlaa yahuuddii deganaa jirtay Madiina ayuu ku saabsan yahay, iyo cadaawatuhum wa cadaawatuhum, Yahuudda Madiina cadaawadoodii woy, lilmuslimiina muslimiinta ay cadaaweysteen oy la colloytameen, iyo ikhbaaruhum wa ikhbaaruhum Yahuudda ka warbixintoodii canirasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ka warbixi jireen qabla bactihi, rasuulka la soo saaritaankiisa ka hor. Waa kasii sheekay jireen, maxaa yeelay kutubahoodii ayaa rasuulka tilmaamihiisoo tafatirano ay ku yaaleen. Munaafiqu lmadiinati wa munaafiqu lmadiina, Madiine munaafiqiintoodii wey ayuu ku saabsan yahay dersiga labaad, iyo mucaahadatu lyahuudi wa mucaahadatu lyahuud, yahuuddii lala ballamitaankeedii in cahdi lala dhigtay. Intaa ayuu ku saabsan yahay dersiga labaad. Wuxuu yidhahday: lamaa xiina waqtiga ra'ad yahuudulmadiinati, Madiine yahuuddeedii, intishaara alislaami, islaamka baahitaankiisa markii ay aragtay, fiihaa Madiine dhexdeedii ou ku intishaarou ku baahay, yay adharuu waxay muujiyeen nimanka la yidhaahdo yahuudulmadiina alcadaawata, cadaawo ayay muujiyeen, lilmuslimiina, muslimiinta la cadaaweysto. Wa akhaduu waxayna gudagaleen yahuudulmadiina yajtahiduuna fii raddihim, muslimiinta la radintoodii dhexdiisii inay ku dadaalayaan can islaami laga radiyo oo laga celiyo, laga noqo islaamka. Wa kaanuu nimanka sidaas yeelaya waxay ahaayeenuu yidhaahde min qablu, ay min qabli bacthi, rasuulka la soo saaritaankiisa ka hor, yukhbiruuna caraba almadiinati, Madiine carabta deggan oo Aws iyo Khasraj aheed inay uga warbixiyaan ayay ahaayeen. Binabiyi, nebi ayay u khabri jireen, nabigaasoo yubcathu la soo bixi doono aakhiru zamaanka, nabigaasoo qad xaqiiqee qaruba zamaanu, nabiga zamaankiisa lasoo bixi lahaa ou dhowaaday. Ma arkaysa, warbixintaasay sii jireen. Falamaa xiina waqtigii bucitha la soo bixiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, istacdama ru'asaa'uhum, yahuud kuwoodii ru'asada ahaa oo ma arkaysaa hoggaanka u ahaa, waxay weynaysteen oy qaada kari waayeen an yakuuna nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, min alcarabi, carab inuu ka mid ahaado. Bal fiiri xaasidnimadooda. Ambiyadu moogtahay Banu Israa'iil ayay u badnaa jireen. Marka weligood waxay isdhahayeen nabigan aakhiru zamaanu la sheegaya adinka unbow ma arkaysa, sida ambiyada horeba dhexdiinna looga soo saari jiray dhexdiinna laga soo saari doonaa. Carab waayo markay maqleen nimankii ru'asada u ahaa, gaar ahaan kuwii waxay ogaayoo kutubaha yaqiinoo culammada ahaa, arrintaas wax madaxooda ka weynay noqota. Haddii Ilaahay miya ad wax la maamushaa? Arrintan waa Ilaahay fadligiisa, ciddou rabowna ku deeqaa moog annuka marka maahane saa meel kale looga dhigi karaa. Taas waxay noqohay xaasidnimo un xaasidnimo. Wa kaana wuxuu ahaa ayuu yidhaahday yusaaciduhum, wa kaana xaalka iyo shanigu wuxuu ahaa yusaaciduhum nimankan yahuudda ah calaa camalihim, yahuudda camalkoodii, haadaa kan ah camalku, jamaacatun jamaaco inay ku gacan siinayso oy ku taageerayso ayaa xaalka iyo shanigu ahaa. Jamaacadaasoo munaafiquuna ayuku laba shaatiyaal ah. Munaafiquun afka muslim uurka gaalaa la yidhaahda. Marka carabka la fiirsho iyo muuqaalkana muslimiintay la socdaan, markii qalbiga la fiirshana gaaladay la socdaan. Jamaacada munaafiqiinta ahoo min carabi almadiinati, Madiine carabti deganeed ka mid ah. Haahay yar'asuhum, jamaacada munaafiqiinta ah waxaa madax u ahaayoo hoggaaminayay Cabdullaahi, Cabdulaahigaasoo ibnu Ubayi, ma tanwiinahaysa, Ubay wiilkiisi ahaa. Cabdulaahigaasoo ibnu Saloola aada leedahay, ibnu Saluula, Saluula. Ibnidana wuu iga hoos dhigay, sax ma ahan hoos dhigaas, waad godaysaa. Nuskhadiina ma godan tahay? Saasaa sax ah. Maxaa yeelay ma ahan Saluulku in uu Ubay waalid u yahay, ma ahan, ee Cabdulaahiga ayuu waalid u yahay. Marka Ubayguna waa aabbihiis, Saluuladuna waa hooyadiis. Waay Cabdulaahigaasoo ibnu Ubayi, Ubay wiilkiisi ahaa. Cabdulaahigaasoo mar labaad ibnu Saluula, islaanta Saluula la yidhaahdo wiilkeedii ahaa. Marka Saluula Waa la kordhigaa laamta dambe liannahu maalansarif waay calaamiyo, iyo waxaa meesha iskula jira ta'niidkii macnawiga ahaa, ilaa waa calamun calaa mu'anath mowt. Alkhasraji ninkaas ayaa hoggaan u ahaa, saas darteedii ra'iisulmunaafiqiin fi lmadiinati yaa la yidhahdaa, munaafiqiinta madaxdoodii oo Madiine ku sugnaayeen ayaa la yidhahdaa. Fa qaala, waxaana Ilaahay ka soo gooyey nin la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cabdillaah oo saxaabi jaliil ahaa, aad u wanaagsanaa. Marka waa ku dhale isoo raac ma jirta yidhaahdeen mogta, waa sidaas lafteedii. Ninkaan sida u wanaagsanaa iyo ninkaan sida u ahaa wax isu dhow ma ah. Falamaa xiina waqtigii ra'a rasuulu, rasuulku uu arkay sala allahu calayhi wasalame, minhum Yahuudda xaggoodii, daalika ficilkaas markuu ka arkay oo cadaawada iyo hagardaamada iyo xasadka ay wadaan markuu ka arkay, iyo in haddana kuwaanu ay gacan siinaayaan, adiga intaasoo cadow layskuma furo mowta, yow caqada nabigu macahum yahuuddii micigoodii cahdan, ballanuu la dhigtay, ballan ayuu la dhigtay. Muxuu kula ballamay? Calaa anlaa yu'duu yahuuddu hu, nabiga inaysan dhibin dushiisuu kula ballamay. Walaa yuxaariba rasuulkuna hum Yahuudda uusan la dagaalamin, walaa yatacarada lidiinihim, Yahuudda diintoodiina uusan u banbixin. Idinla dagaalami maayo, diintiinna u banbixi maayo, hay dhibinuu yidhaahda, qashqashaadda layga daayo. Ilaan kufaaru Quraysh oo iyaduna dhibaato wado, wixii kaloo carab ahay guubaabinayso, wax kastoo nabiga ka soo horjeeda, nabiga in uu ma arkaysaa dhibitaankiisa ay ka qayb qaadato ku guubaabaysaa meel u joogta mowt. Kuwan haddana haddii lasii cadaawaysto waa dhibaato. Waxay ka mid tahay marka fikradda saliimada ah, haddii dhowr cadow ku haysato qaaraa xoogaa layska kaarteeya, ee wixii dhan haddaa tiraa soo wada waxaa idiin soo daaye, dhibaatay noqohe, meel walboo lagaga imaahaw. Marka in xoogaa qaar layska sabsabo way fiicanta. Ama almunaafiquuna ee marka hadhow awood la yeesho la tabaabushaysto kabacdi markaas, ileen markaas haddii moogtahay xoogaa la yeeshay la yidhaahdo waxaad fartaad doontiin akhriya marka, laakiin intaad adigu aad awood ka yeelahayso wax walba haddaa isku taagto ee soo socda tiraa isti'saalay noqohe, waa ku ciribtirayaan. Fa kaana marka wuxuu ahaa ahay, maxaa ku xiga? Ama almunaafiquun, ama almunaafiquun muxuu ku xijiyey? Ya waxbaa isku qasma miya? Keen nusqo keena, waa waxbaa isku dhex yaacyaacsan. Homar. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqbalu inuu aqbalaayo minhum munaafiqiinta xaggoodii maa dahara, wixii muuqda ayuu ka aqbali jiray, wayatruku inuu ka tegaayo ayuu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam maa badana, wixii markaasi qarsooma isagaga tegi jira. Waxa muuqaalka waxay ku hadlaayaan iyo waxaasuu u qaban jiray rasuulku, ama waxay qalbiga ku wataan shaqadiis ma ahayn, waa iska day jira. Wuxuu yidhaahday haaulaa'i almunaafiquun kaanuu suusatan fii jismi almuslimiin uu yidhahday. Munaafiqiintan oo Madiine joogeenoo Cabdullaahi hogaaminayay waxay ahaayeenuu yidhaahday afdheero galay muslimiinta jismigoodii. Suusa baalkan afdheeraha la yidhaha badarka ku jira soo ma arag, oo badarka ibirka dhigaaya sidii xulxusha oo kale, kaasoo kuwaas camal ay ahaayeen yidhaahda, afdheero ku jira muslimiinta jismigoodii ayay ahaayeen. Walaakina Allaaha kafa rasuula sala allahu calayhi wasalam sharahum, laakiin Ilaahay yaa shartoodii muslimiinta ka kaafiyey. Wa fadaxa asraarahum wa makaayidahum, waxaalihii qarsoodiyaalkoodii ahaa iyo shirqooladoodiina Ilaahay yaa bannaanka soo dhigo fadaaxeeyo. Waxadara rasuula sala allahu calayhi wasalam min allitikaali calayhim, rasuulkana uga digay inuu nimankaas munaafiqiinta tala saarto. Taas waxaa daliil uu yidhaahday hadalkaas oo u rumaynaya xagga Qur'aanka Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala.
Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna la yidhahda, kuwa hareerihiinna ku sugan oo reer baadiyaha ah munaafiquuna ka mid aha la yidhahda, iska jira. Wa min ahli lmadiinati munaafiquun waay, haddana kuwa beledka in la jooga laftoodana munaafiqiina ku jira. Maraduu cala nifaaq, munaafiqiintaasoo maraduu murxeen waay, cala nifaaqi, nifaaq ayay ku murxeen. Macnaha waa niman iyo ku takhasusay waxa la yidhaahdo nifaaqa, xataa marnaba aan laga dareemi karin ayuu koofaysha kaa jaraya ayaan marna laga dareemi karin. Waa hirmagaalay ku noqdeen. Macnaha hadda matalan dadka oo tuugada ahoo kale, sow nina bahashi taf kuma ahan, nina galabgalab ma ahanoo isla markii lasoo qabo ma aha. Bahasha munaafiqnimada la yidhahday taf ku noqdeen. Marka waa ku murxeen, waa ku murxeen. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum, heerkaasay gaareen in rasuulka la yidhaahdo war kama haysi Nabi Maxamedo nimankaas, laakiin anugaa naqaan. Ilaa say isaga kaa dhigayaan, say u hadal macaan yihiin, say u muuqdaan iyo dhibka ay muslimiinta ku hayaan wax isle ma ah. Marka waa niman ku takhasusay bahasha nifaaqa la iska jira la yidhahdo. Asilatun haadihi tan asilatun su'aal yaalo wey. Maadaa shaygay camilat alyahuud, yahuud ay samaysay, lamaa xiina waqtiga ra'ad intishaar alislaam, islaamka baahitaankiisa ay aragtay oo fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda uu ku baahay. Bimaadaa shaygeese kaanuu ay ahaayeen? Aahi, waa yahuuddu yukhbiruuna carab almadiina, Madiine carabteeda inay uga warbixiyaan, min qablu ay min qabli bacthi, rasuulka la soo saaritaankiisa ka horna ay uga khabri jireen. Man axadkee kaana ahaa huwa manku yusaacidu huwa manku hum yahuudda calaa camalihim, yahuudda camalkoodii dushiisii inuu ku gacan siiyo, waa munaafiqiinta. Maadaa shaygeese camila rasuulu, rasuulku uu camal falay, macahum, aahi, yahuudda micigooda muxuu camal falay? Tanna mu jeedaa taraka alkhulaasa, taraka alkhulaasa ma soo idiin qoranta? Alkhulaasatu miya haydeen? Yah, alkhulaasatu ma idiin qoranta? Waa ka tegi. Marka waxba dhib ma lahan, darsigii hore ayaa su'aale lagaa weydiiyey, waa lagu soo akhriyey, jawaabihii marka waa kugu sahlan yihiin. الدرس الثالث القتال، والله سبحانه وتعالى أعلم.